Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cali, kana mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee magaalada gobolka Banaadir, gaar ahaan gobolka Banaadir. Jawaabtu waa iska caddaa, way ka qayb qaadan karaan, wax ka hortaaganna ma laha. Caqabadda yacni haddeertaan ka hortaagan inay ka qayb galaanna waxay tahay kow, qabyaaladda. Odayaal danley ah oo loo yaqaano nabadoonno, laakiin aniga nabadoon aanan u aqoon, aan u aqaano nabaddiid. Dadkaas oo iyagana u xiran siyaasiyiin danley ah oo iyagana u sii xiran qolo loo yaqaano beesha caalamka, oo aan aniga u aqaano balaayada caalamka. Intaasoo isbiirsadaa ka hor taagan dhallinyarada inay dalkooda ka shaqaystaan, siyaasaddana ay wax ka qayb galaan. Waxaana looga hortegi karaa loona yacni dhallinyarada codkooda sare loogu qaadi karaa waxay tahay, meel kale haddaadan aadin, tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa ilmaha ay dhashay hooyada. Ilmaha ay dhashay hooyada kii aamusan way hilmaame, kii qaylinaya wax siine. Waxay uga qayb qaadan karaan, codkoodana kor loogu qaadi karaa waxay tahay inay dhallinyaradu iyagu is abaabulaan, iska barax tiraan qabyaaladda, ay nidaam Soomaaliyeed ay intay ku midoobaan, yacni waktigooda siiyaan sidii ay ku badbaadsan lahaayeen dalkooda, iskana tirtiraan cajaladda loo shiday ee ah dalkan waxbana kama soo socdaan ee tahriibta inay iska daayaano, ay dareemaan dalkooda inay iyagu leeyihiin. Tusaale, inaa meel kaleba ha aadin, Yurub fiiri, Ameerika fiiri, Aasiyana fiiri. Ilaahay markuu adduunyada abuuraayo ma sidaasaa loo abuuray? May, dadkoodaa hormarsaday. Iyagana marka inay dalkooda iyo dadkooda ka shaqaysiiyaan, aqoontooda ay uga faa'iideeyaan. Laakiin dhibaatada haysataa dhallinyarada waxay tahay waxbay barteen, wixii ay barteen waxaa ka awood badan dhaqankii odayaasha.